Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland oo ku kala qaybsamay go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka, dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo kala siciiday heshiis taariikhiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xisbiyada mucaaridka ee Waddani iyo UCID ayaa ku kala qaybsamay go'aanka ay ka qaadanayeen go'aanka guddiga doorashadu soo saaray, kaasi oo ahaa in doorashada ururada la qabanayo dabayaaqada sanadkan, ta madaxtooyadana ay ku xigayso. UCID iyo Waddani oo hore u ahaa isbaahaysi ka soo wada horjeeda go'aanada masiiriga ah ee soo baxa ayaa doorkan ku kala baydhay go'aankii ay ka qaadan lahaayeen guddiga doorashooyinka qaranka. Marka koowaad, xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta soo saaray go'aan uu keli ku yahay, kaasi oo ah inuu xisbi ahaan ka soo horjeeday in doorashada ururada dalka laga qabto, ta madaxtooyaduna ay dambayso. Qoraal ka soo baxay guddiga fulinta ee xisbiga UCID ayaa waxaa lagu sheegay in aanu UCID sinaba u aqbalaynin go'aanka guddiga doorashada oo ay ku sheegeen mid ka soo baxay garabka Madaxweyne Muuse Biixi ee komishanka. Laakiin xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaan ilaa hadda go'aan ka qaadanin dhawaaqii guddiga doorashada. Xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hoggaanka xisbigu ka tashanayo go'aankii ay ka qaadan lahaayeen.
Shalay waxaa komishanka doorashooyinku ay soo saareen go'aan ka hadlaya timeline-ka doorashooyinka. Sidaan la soconno, maanta Somaliland waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aad u adag. Go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waa mid keeni kara dhaawac aanay Somaliland ka soo kaban. Sidaas daraaddeed, xisbigu wuxuu si mug leh oo qoto dheer uga tashanayaa go'aankii uu qaadan lahaa, isagoo oo taladana wax ka siinaya taageerayaasha xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani u sheegayaa inay u diyaargaroobaan go'aanka uu ku dhawaaqi doono murashaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaase la wareedyo xoogaal ahi sheegeen in Waddani uu qorshaynayo go'aan ka duwan kan UCID, kaasi oo ah inay aqbalayaan go'aanka guddiga doorashada kana qaybgalayaan doorashada ururada siyaasadda, halka ay ka hor iman lahaayeen isla markaana abuuri lahaayeen khilaaf kale oo muddo dheer jiitama. Dhanka kale, waxaa go'aanka guddiga doorashooyinka soo dhoweeyey ururada siyaasadda dalka. Hoggaanka ururada siyaasadda oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xisbiyada qaranka u soo jeediyey inay aqbalaan go'aanka komishanka oo ay u diyaargaroobaan doorashada ururada siyaasadda ee wakhtigeeda la shaaciyey.
Ugu weynay isugu yimaadeenna waxa weeyaan inay dhawaaqii shalay ee komishanka ee ku saabsanaa doorashooyinka inaanu soo dhoweyno, iyadoonu u arkayno inay sharci tay, iyadoonu u arkayno inay tahay tii aanu filaynay iyo broseskii socday wixii ka soo baxay oonu u aragnay inay sharci tahay. Waanu soo dhoweynaynaa, dadweynahana waxaan ugu sheegaynaa inay u diyaar garoobaan doorasho. Wax alliyaalo wixii nabadgelyada dalka qarribayana ay iska ilaaliyaan. Doorashaa wax lagu kala helayaa, feer iyo laad waxba lagu kala heli maayo. Doorashada ay isu diyaariyaan, nabadgelyadana cidna laga bari maayo. Nabadgelyadu cid walba waa u dan, cid walba. Sidaas ayaanu dadweynaha ku adkaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa guul. Wixii kale hawlee socdana in loo diyaar garoobo hadda ka bacdi, oo ololooyin iyo hawlo badan baa soo socdo iman doona. In nin waliba uu ka fakiro cidduu foodkiisa siinaya iyo cidduu waddanka dee uu taageerayo oo uu la barbar taagnaado. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan taageerayaasha ururadu, inay ka hadlaan arrimaha oo soo dhoweeyaan doorashooyinka iyo go'aamada ay ku dhawaaqeen komishinku, inay iyaguna bulsho ahaan ay soo dhoweeyaan, ay ka hadlaan.
Waxaanu ka wada hadalnay ama aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd go'aankii shalay ka soo baxay komishinka doorashooyinka. Waxaanu isla garanay go'aankaasi inuu ahaa go'aan sax ah, urur ahaana annaguna dhammaantayo aanu taageerno, isla markaana aanu soo dhoweyno.
Waa hambalyaynaynaa go'aanka ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku. In badan baynu sugaynay go'aan inuu soo baxo, komishinkana laga sugay go'aan. Go'aan taariikhiya baa soo baxay oo sharciga iyo waafaqsan qawaaniinta waddanka u taalla. Dalkuna wuxuu u jihaystay dhinacii doorashada. Waxaanu leenahay hambalyada kasokow bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba u diyaargarooba doorashooyinka jadwalaysan ee taariikhaysan ee shalay soo saaray komishinka doorashooyinku, uguna diyaargarooba inay si amni ah ay dalka uga dhacaan doorashooyinkaas. Nabad baa ina wada deeqda, cod baa wax lagu kala helaa, far baa lagu kala adkaadaa. Hanjabaad iyo uma baahna cagajuglayn, waxay u baahan tahay walaaltinimo iyo inagoo amnigeenna iyo qarannimadeenna ilaashanayna inuu meel uga soo wada jeednaa in aynu isbeddelka aynu u oomanayn bulshada reer Somaliland haddaad tihiin aynu gacanteenna ku abuurno aynu ku samayno. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay inaanu intaa idinla wadaagno annagoo afka ururada ku hadlayna, dalladda ururada ee 10ka ururba ku midaysay inuu halkan ku wada sugannahay ku hadlayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u mahadnaqaynaa, waananu soo dhoweynaynaa go'aanka komishinku qaatay. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay taageera, isgarab taaga, wada shaqaynteenuna waa muhiim, ilaalinta amniguna waa muhiim.
Shirkadda Turkishka ah ayaa Sacuudi Carabiya siin doonta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, waxaa sidaasi shaacisay Riyaad kadib booqasho uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku tegay boqortooyada. Dhowr qandaraas oo uu ku jiray heshiiska daroonka ee lala galay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Baytar ayaa la saxiixay intii uu socday kulan dhex maray Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo Isniintii ka dhacay magaalada ku teedsan badda cas ee Jidda. Waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee Sacuudi Press. Haluk Bayraktar oo ah madaxa shirkadda soo saarta daroonka ee sidoo kale wax ka maamula wiilka uu sodega u yahay Erdogan ayaa qoraal uu Twitterka soo dhigay ugu yeedhay heshiiskani qandaraaskii ugu weynaa ee dhoofinta dhanka difaaca iyo duulista ee taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga. Qiimaha uu ku kacaya qandaraaskani weli lama shaacin. Erdogan oo doorashooyinkii bishii May ku guulaystay muddaxileed kale oo 5 sanno ah ayaa ku sugan Sacuudiga, isagoo bilaabay safar uu ku maraya Khaliijka, isagoo taageero u raadinaya dhaqaalaha sii xumaanaya ee Turkiga. Hogaamiyaha Turkiga ayaa la filayaa in goor dambe oo Salaasada maanta ah uu taga dalka Qatar kadib markii ay ka qayb galeen madasha ganacsiga Sacuudiga iyo Turkiga ee Jidda. Erdogan iyo Amiir Maxamed ayaa ka wada hadlay rajooyinka iskaashi ee wadajir ah, ayay tiri wakaaladda wararka ee Sacuudigu. Labada hogaamiye ayaa saxiixday heshiisyo iskaashi oo khuseeya dhinacyada tamarta, maalgashiga tooska ah, difaaca iyo warbaahinta, sida lagu yidhi warbixintani. Waxaa intaasi ku dartay in saraakiisha Sacuudiga ay laba qandaraas la saxiixdeen shirkadda Bayraktar. Diyaaradaha daroonka ee ay soo saarto Baykar ayaa lagu isticmaalaa dagaalo ka dhaca dalalka Azerbaijaaniya, Libiya iyo Ukraine. Sacuudi Carabiya waxay heli doontaa diyaaradaha daroonka iyadoo ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado diyaargarowga ciidamada qalabka sida ee boqortooyada iyo xoojinta awooddeeda difaaca iyo wax soo saarka. Waxaa sidaasi maanta oo Salaasa yidhi wasiirka difaaca Amiir Khaalid binu Salmaan. Ma uusan sheegin nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay boqortooyadu raadinayso inay hesho. Diblomaasi Carab ah oo ku sugan Riyaad oo codsaday in aan magaciisa la shaacin maadaama aan la ogolayn inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay inay tahay nooca TB2 ee Bayraktar. Bishii lasoo dhaafay, Kuweyt ayaa sheegtay in ay gashay heshiis 367 milyan oo dollar ah oo ay ku soo iibsanaysa diyaaradaha TB2. Booqashada Erdogan ee toddobaadkani ayaa ah tii labaad ee uu ku tago Sacuudiga tan iyo markii ay dhowaan isku soo dhowaadeen Ankara iyo Riyaad, kuwaasoo xidhiirkooda uu xumaaday dilkii 2018-kii ee saxafigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda boqortooyada Sacuudiga ee Istanbul. Turkiga ayaa ka cadhaysiiyey Sacuudiga iyadoo si xooggan u daba gashay kiiska xilligaasi, islamarkaana furtay baadhitaan, kadibna warbaahinta caalamka xog ka siisay faahfaahinta sida xun ee dilkaasi uu dhacay. Hase yeeshee, iyada oo la hagaajinaya xidhiidhka ayaa Erdogan waxa uu booqday Sacuudiga Abril 2022, halka Amiir Maxamed uu u safray Turkiga bishii Juun ee sanadkii hore. Safarka Erdogan ee dalalka Khaliijka ayaa ku soo beegmaya iyadoo Turkiga ay la daaladhacayso burburka lacagta iyo sicir bararka saameeyey dhaqaalaheeda. Bishii Maaris, Sacuudi Carabiya ayaa $5 bilyan ku shubtay bangiga dhexe ee dalka Turkiga.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.